Anu waxaan u malaynayaa nimankaa Daraawiishta saan u aqaano waa niman goba. Ninkan 12 garan bay u iibiyeen. Markaa 11kii kale na kolba de mar buu xidhanaya. Markaa waa caadi. Markaas haddii ninka darsin loo soo iibiyey garamaana oo cadcad uu habeenba dee mid xidhanayo, de waa caadi, kii kalena uu maydhanayo, waa okay. Markaas waa 12 garan markaas oo waa laga de waxa weeye darsin baa loo iibiyey, darsin garamaano weyn maaha, hal garan maaha. Dad baa laga yaaba is rahdaan niyo halkan garan kalan buu imika ninkan Faysal Cabdi Bootaan xidhan yahay, maxaa isagoo garan kale casaana ama garan kaloo madoowa ama mid kaloo buluuga macnaha loogu arki waayo kala is odhanaya, sooma? Waa la isweydiin karaa arrintaas. Waay, marka waxaan idiin sheegaya garhka yogolka ayaan warkiisa horta intaana Hargeysa ka bixin, fariinta Hargeysa waan diray, iyada ku noqon maayo. Waxaan idiin sheegaya arrinta garhka, ninka garhka yogolka idiin sheegay. Markuu shaqaynayo ayuu xidhaa buu soo qoray Maxamed. Maxay markuu qofka dhaxanta ka celinaya oo macnaha hadduu doono maxbuusta ku qoran kii dee maxaabiista dadka xidhan lagu dhiibo kale, kaasoo kale waa la siin karaa. Way, marka waxa weeye horta ninkii Faysal Cabdi Bootaana isaga garankiisan iyo macawstiisan dadku ay ku wareereen. Dadku Hargeysa joogaa waxay aad u soo sawirayeen ninkiina Kaahinoo hilib badan iyo baasta iyo magaranaysaa falfal iyo wax noocaas. Nin la macsuumay buu aad u macsuumay moogta saa. Markaa waxay soo qorayeen maxaabiistii ku jirtay Gooja Caddana ee Dhulbahanta hayeyna magaranaysa hilibkaa iyo suugadaa cuni maayaan, ina Kaahinna Hargeysa ayuu dadka ku macsuumayay. Horta midaa idiin sheegay, qof waloo askariya oo dagaal la geliyo dan lagama laha. Askartan masaakiinta waa lagu guuraa, wuxun baa la dhahaa reerkaa la soo dagaalama, dagaalkaasunbaa la geliyaa. Hadhow marka la qabtana cid u hadlaysa iyo qof ka naxaya toona ma jiro. Ina Kaahinna waa ka Hargeysa niikinaya, habeen walba qaadkiisa cunaya, hilibkiisa waad arkaysa wuxuu cunayay. Laba neef oo noocoodiya oo la soo moofeeyey waa kii cunayay. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan waa ninkaa dee magaranaysaa maxbuuska ah ee markii horena dee qaladka sameeyey, isagu magaalada garaacay ee dee siduu u hadlayey aan ogeyn. Ninkaa dulmigii ayaa horta soo qabtay, dulmigii ayaa qabtay. Dhulbahantana sabab buu Ilaahay uga dhigayoo maadaama ninkan uu dulmi fala ahaa, uu dulmi samaynayey, waa la soo qabtay. Reerkiina maxaabiis bay iminka, maxaabiista ugu badan iminka, maxaabiista dadka qaar baa yareeyo yidhaahda 200, 300 baa xidhan bay yidhahdaan dadku. Macnaha tirada maxaabiista ee saxdaa aniga haya, maxaabiista xidhani 400 ma aha, way ka badan yihin. Haddii dadka kaa xidhan maxaabiista aad magaraysa sheegi kari weydo ood been ka sheegto, munaafiq baa tahay. Munaafiqaduna ma fiicna. Qofku waa inuu nolosha riya. Filis baa soo weydiisay Mawlid, ninka dhaawaca Habar Jeclo maxaa looga tegay SSC markay u gudbiyeen argagixisada Islam? Ninkii laga tagaad sheegaysaa. Okay, inaan ardaanu ma garan karo. Waxa weeye reer halkani horta ma garanaysaa maxaabiista ugu badan, 500 ee maxaabiista xidhan, 500 ee maxaabiista ee xidhan yaa u badan? Su-aashaasaa la isweydiinaya, yaa u badan majority-gu? Yaa haddii macnaha percentage loo qaybiyo oo la yidhaahdo maxaabiista xidhan 90%, marka hadda ma garanaysaa wax ku qaybinayno, ma garanaysaa boqolley, marka percentage u bedelno maxaabiista xidhan 90%, hadda 90% of the prisoners of ma garanaysaa of Laascaanood. Faysal shaar u gad baa laysoo qorayaa. Qof baa shaar u gad, waa caadi, dhib male. Haddii loo haddaan u gaday, haddii Faysal dhar miyuu baahan? Okay, waa loo diri, waa loo diri, waa anigaa u diriba. Iisoo qoray nambarkiisa, anaa u diri doonay, inkastoo niman dee gobol la joogo. Way 90%, 500 ee maxaabiista xidhan reerkaasi waxay ka yihiin 90% ay maxaabiista ka yihiin. Macnaha dhammaantood 10-ka soo hadhayna reeraha kale ayay ku jiraan. Reerkan Habar Awala, ma garanaysaye, dadka dagaalka gelinaya, ee dadka durbaanka colaadda u tuma, ee Hargeysa meelaha iyo Gabiley ku leersanaya, ee looda booraya, ee balaayada samaynaya, waxa weeye waxaa ka xidhan ninka la dhahdo garhka yogolka. Garhka yogolka la ka xidhan. Waxaa la doonaya caawa TikToka, maadaama ay Rabadaan tahay, wax badan maan rabin horta inaan kasii hadlo Oo lifeka kusii jiro ma rabin, laakiin waxaan idiin sheegaya asxaabta TikToka, wiigan iyo wiigga soo socdaba Faysal Cabdi.